Waxaan ahay gabadhii hadda ka hor kuu imaan jirtay, xoolo iyo lacag iyo taakulayn isii. Markaasaa waxaan ku dhahay, adiga soomatid gabadhii hadda ka hor i diiday? Haa. Haddii aan aniga sida adiga macnihi sida aniga nafteyda aan rabo ii yeeshid ama aan kaa zinaysto, balan waa ku siinayaa. Wax allaalo waxaad u baahan tahay fartaa maanta kaa saaraya, laakiin waxay kaaga xiran tahay in aan kaa zinaysto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa igu dhacday, buu yidhi, in aan suuqii igu dheeraado oo markaasi adduunya raadintii iyo xoolo raadintii ay igu dheeraato, ilaa aan imaaday waqti leyd ah ee hooyii aabbe ay jiijiifteen. Kadibna markii aan guriga soo galay, waxaan arkay hooyo jiiftay, aabboo jiif. Waan sugay, dharna iskama bedelin, waxna iskama bedelin, ilaa inay hurdada ka soo kacaanaan sugayay. Hooyii aabbana hurdada kama kicin ilaa inay iska sii jiifaan, oo hurdadoodii ayaa usii dheeraatay. Caruurtii ii imaadeen, ilan waxay sugaayeen waktigii ayeeyihii awoowe ay soo dhammeeyaan waxa ay soo reereebaan ay cuni jireene. Markaase inay farqaha igu imaaday igu dhegeen, waxay aabow, aabow, nasii, nasii caanaha, nasii aan cabne. Markaasaa waxaan dhahay, maya, hooyo iyo aabbe markay ka soo kacaan waxay hambeeyaan unbaan leedahay aan leedihiin. Ilmihii waxay ku seexdeen lugahayga hoostooday ku seexdeen. Aniga maanta oo dhan aan soo shaqaynayene waan kor taagnaa hooye aabe, hurdada inaan ka qasana waa nacayay ilaa ay iskooda uga soo kacaan. Xoolaha animaa leh dhammaantood? Haa, isii, buu yidhi. Khalaas, gacanta farta iga soo shub. Gacantaan ugu shubuu yidhi wixii geel ahaa, wixii ari ahaa, wixii oo meesha yaalay dhammaan, wixii addooman ahaayeen, wixii shaqaalo wuu kaxaystay. Hal neefna ima dhihin ilmahaaga caddeys ha ugu dhigo guriga ha kuu joogtan, ima dhihin, waa dureersaday. Haddaba hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaa hubaal ah in aad ka faa'iidi doontid wax fara badan oo khayr ah, liannahu rasuulkeenaa noogu sheekeeyey. Haddaba inta aan kuu bilaabin ka hor, hal mar ku sali rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo komatiga maanta waxaan ka dhigaynaa allaahuma salli calaa nabiyina muxamadin wacalaa aali nabiyina muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ama bacd, saddex nin ayaa safar soo wada galay. Markay cabbaar cabbaar ay socdeen, rasuulkeenu waxa uu tilmaamay dhibaato saddexdoodii qabsatay. Maanta qisadan waxaa noogu sheekeynaya rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, waana qiso waaqici ah oo xaqiiqo ah. Haddaba hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaa hubaal ah in aad ka faa'iidi doontid wax fara badan oo khayr ah, liannahu rasuulkeenaa noogu sheekeeyey. Haddaba inta aan kuu bilaabin ka hor, hal mar ku sali rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo komatiga maanta waxaan ka dhigaynaa allaahuma salli calaa nabiyina muxamadin wacalaa aali nabiyina muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ama bacd, saddex nin oo reer bani Israa'iil ah ayaa safar soo wada gelay. Markay muddo socdaan ay socdeen waddada ay ku dheeraatay, ayaa habeen habeenada ka mida waxaa qabsaday roob aad iyo aad u daran. Hadda roobka waa kala daran yahay. Mid oo Soomaalida waxay dhahaan mogtaa cir iyo dhul baa balamay. Cirkina mugdi uu yahay, dhulkana mugdi uu yahay, habeen madow ay tahay, roob daran oo dabeyl wato ayaa afarta beeni jiho ka imaaday. Nimanka waxay dooneen marka meelay naftooda ay ku badbaadsadaan. Waxay soo wada galeen saddexdoodii god ayay soo wada galeen. Kadibna godkii cabbaar markay ku jireen ayay kor saqafka kor waxay ka maqleen dam ayay maqleen. Hadday kor usii fiiriyeenbo, dhagax weynaaday ayaa afka laga gala godka ku fariistay. Hadda meelay kaga baxaan male, halkaasoo hal mar keliya ku fariistay. Markay cabbaar ku jireen, cabbaar ku jireen, cabbaar ku jireen, oo dee habeenkii waa maaragtay badankiiba halkaa ay ku qaateen, oo waaguu u baryey, ayay waxay maageen in ay iska dulqaadaan. Marka hore way fududeysanayeen, waxay u malaynayeen meel fudud oo hadhow toole ay kasoo bixi karaan.
Ayay u malaynayeen, laakiin xaalka siday malaynayeen ama siday noqo ay isdhahayeen maysan noqon. Waxaa dhacday marka, waxaa la isku dayay markuu waagi baryey in saqafkii geedkii dhagaxii kor loo qaado, laakiin waa la rujo kari waaye. Cid og ma leh, meeshana waa meel bahgooyo saxaro ah, cid ka war haysa male, awoodi isaga qaadaan male. Markay cabbaar la rafteen, la rafteen, la rafteen, la rafteenay daaleen, ayaa mid ka mida caqligiisii iyo maskaxdiisa inay shaqaysay. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi: "War niman yahow, walaalow, dadka ila socdow, mid ogaada, xoog walbaan sameyno iyo tabar walba aan leenahay ma kari karno in aan halkan ka baxno. In aan Ilaahay barino ma ahane, Ilaahay faraj noogu furo, amaba inaan inta ku wada dhimanno oo Ilaahay halkan godkeena qiyaamaha ka soo baxno un sibay noqonaysaaye. Ilaahay subxaanahu watacaala aan barino, welina Ilaahay aan ku barino nin walba camalka uu sameeyey. Hadda camalkii uu sameeyey nin walba Ilaahay ha ku bari." Midkii ugu horeeyaa bilaabay marka ducada, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan lahaa macnihii shaqaalo fara badan oo ii shaqeeyo ayaan lahaa." Marka sheekada intaan bilaabin, ninka ducada intuusan bilaabin, ninkii meesha ku jiro wuxuu yidhi: "Nin walba camal uu qabtay oo si dhab ah oo qaalis lilaahi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala asi iyo Ilaahay ay isku og yihiin keliya, Ilaahay ha ku baryo subxaanahu watacaala, si Ilaahay dhibaatadan ugu dulqaado, Ilaahayna faraj deg deg uu furo." Durbadiiba marka ducadiyaa bilaabata. Marka midkii ugu horeeyaa bilaabo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan lahaa shaqaalo fara badan a ii shaqaynaye, beer aan lahaa ayay ka shaqaynayeen. Subaxiyay shaqada soo galaan, galabka marka la gaarana shaqada way ka baxaan. Mid ayaka ka mid ah ayaa carooday markii galabka la gaaray. Wax kalena kama caroonine, waxa uu is yidhi mushaarka aad qaadanaysid waa mushaar yar marka loo fiiriyo shaqaalaha kale loo shaqe maarata halkaa ka shaqeeyaan. Markaasuu inuu imaaday oo ii imaaday ayuu wuxuu igu yidhi: 'Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, xoolaha ani mushaar ahaan aad ii siiso way igu yar tahay, ii kordhi.' Markaasuu wuxuu yidhi: 'Waan kula balamay, balankiiaana ku taaganaye, isdeji.' Markaasuu yidhi: 'Haddaadan ii kordhinaynin oo lacagtan hadda aan qaadanayo aadan ii biirinaynin, wallaahi baan ku dhaartay inaan halkan ka baxayo, xoolana aan kaa qaadanaynin.' Inuu ila kaftamayaan u malaynaye, waa uu xanaaqay, waa uu iska baxay. Maan arkin kadibna ilaa ay ka soo wareegato siniin, muddo ka soo wareegato. Lacagtiisii oo dhididkiisii uu shaqaystay waan qabtay, waxaan geliyey tijaaro ayaan geliyey, ganacsi ayaan geliyey. Wuxuu noqday tijaaradii tijaaro kacday oo maarata heer fiican tagtay. Kadibna xoolihiisii asiga uu lahaa ayaa haddana dib inaa usii qabtay ayaa waxaan u geliyey haddana markaasi neef xoolo fara badana u geliyey. Xoolihiiyaa u kacay, way batay, xoolihiiyaa batay, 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 ilaa uu gaaro hal waadi oo buuxo oo ari ah, hal waadi oo buuxo geel ah, iyo intaas iyo intaasoo xoolo ah. Kadibna ninkii muddo ka bacdi ii imaaday, sanooyin ka bacdi ii imaaday, asigoo aad iyo aad u gaajaysan, aad iyo aad duruuf ay u dishay ayuu imaaday. Wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, waxaan ahay addoonkii hebel ahaa oo hadda ka hor kuu shaqayn jiray oo mushaarkiisii ka xanaaqay ka tagay ayaan ahay. Maanta maalinaa ugu baahi badanahay ma jirtee, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dee ii xalaaleeyo xalaasheedo dhididkayga farta iga saaruu yidhi. Markaasuu yidhi: "Niyo waa ku raadinaye, ma ninkii baa tahay? Haa. Geelaas muu jeedaa? Haa. Arigaas muu jeedaa? Haa. Lo'daas muu jeedaa? Haa. Xoolahaas muu jeedaa? Haa. Dhammaan waa xoolahaagi, adigaa iskale." Ninka wuxuu yidhi: "Niyo aniga maarata ha igu dheeldheelin, ha igu dheeldheelin, waan gaajaysanahay, waan duruufaysanahay, xoolahan xoolahaaga waaye, Allah kuu barakeeyo, kuguma haysto. Maalintaas qadadeydii mushaarkaygii le isii, iridaasaan ka baxayaaye." Wallaahi wuxuu yidhi: "Lacagtaadii baan kuu biirbiiriyo, ganacsigaan kuu geliyo, waan iska ilaalinaye, xoolaha intaa leeg adiga baa iska lehe, hadda ama qaado ama ka tag, fal khiyaaru lak, adigaa iska leh." Markaasuu yidhi: "Arrinka maadaamuu sidaa aad u sheegtay uu yahay, xoolaha animaa leh dhammaantood? Haa, isii," buu yidhi. Khalaas, gacanta farta iga soo shub.
Gacantaan ugu shubuu yidhi wixii geel ahaa, wixii ari ahaa, wixii oo meesha yaalay dhammaan, wixii addooman ahaayeen, wixii shaqaalo wuu kaxaystay. Hal neefna ima dhihin ilmahaaga caddeys ha ugu dhigo guriga ha kuu joogtan ima dhihin, waa dureersaday. Allaahuma in facaltu, haddaan arrinkaa u sameeyey, liibtiqaa'i wajhika, wejigaaga raalli ahaansho aan raadinayo iyo adiga raalli ahaanshahaaga, Ilaahu Rabbi Raxmaanu dhagaxaan dusheeda naga feed buu yidhi. Dhagaxii waa uu dhaqaaqay wax ka mida, laakiin ma awoodi karaan inay ka dhex baxaan. Dhagaxiyaa dhaqaaqay, Ilaahay waa ka warhayaa subxaanahu wa tacaala. Mid labaadaa soo booday, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, xoog leh. Waxaa jirtay gabar oo adeerkay dhalay oo ayadana aad u qurux badan oo wakhtigeeda ku jirto qurux badneed. Kadibna gabadhii waan dalbay, waxaan ka dalbay inaan xumaan ku sameeyo ama aan ka zinaysta ayaan ka dalbay. Gabadhii fa abad way ii diiday, macnii inay xumaan aan la soo aado iyo faaxisho, fa abad waa ii diiday. Kabacdina gabadhii waxaa weeyaan way iga tagtay, anigana waan u baahnaayo waan ka tagay maadaama iga tagtay. Gabadhii muddaa ka soo wareegatay, gabadhii oo duruuf ku dhacday oo maarata xaalka ka dhanaan yahay oo xaaladeeda Ilaahow adiga le uun garanaysid, ayaa waxaa dhacday buu yidhi gabadhii in ay ii imaato, kadibna ay dhahdo: Yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, waxaan ahay gabadhii hadda ka hor kuu imaan jirtay, xoolo iyo lacag iyo taakulayn isii. Markaasaa waxaan ku dhahay: Adiga soomatid gabadhii hadda ka hor i diiday? Haa. Haddii aan aniga sida adiga macnihi sida aniga nafteyda aan rabo ii yeeshid ama aan kaa zinaysto, balan waa ku siinayaa, wax allaalo waxaad u baahan tahay fartaa maanta kaa saaraya, laakiin waxay kaaga xiran tahay in aan kaa zinaysto. Gabadhii duruufaa haysay, maya ima dhihi karto yaa ilaa haa maahane. Waayahayay tiri. Kadibna waan soo kaxaystay, qolaan ku soo xirtay. Qolkii markaan ku soo xirtay, maryaha ay iska dhigtay, maryaha aan iska dhigay oo aan soo fadhiistay labadeeda macnihii lugood dhexdooda. Hadda waa labadeeda lugood dhexdooda markii aan soo fadhiistay, aan isdhahayo hoosha si toos u qabo, markaase inay saa ii fiirisay waxay tiri: Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, macnihii ha ku faraantigan ha ku qaadanin xaq, macnihi xaqdara ha ku qaadanin, oo Ilaahay kaga cabso. Saasay iga tiri, Ilaahay ka xishow. Markaasaa waan ka dul istaagay buu yidhi. Khalaas, waxaana ku dhahay: Maradaada cesho, maradaada cesho, lugahaagana isku daboolo, lacagtaasna qaado, iridaasna ka bax. Waan awoodi karuu yidhi inaan gabadhaa ka zinaysto, laakiin dartaada ayaan ugu tagay in aan gabadhaasi ka zinaysto. Ilaahayow, haddaan arrinkaa dartaa u sameeyey, dhagaxa aan maanta ku jirno Ilaahu naga dulqaad. Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirun calaa kulli shay. Dhagaxi waa la sikiyey, laakiin ma awoodi karaan inay ka wada baxaan. Kii saddexaad baa bilaabay marka, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan lahaa hooyii aabe oo sini ahaan ama da ahaan way weynaadeen, da ahaan way weynaadeen. Hooyaday waa yeel waay, aabbahayna waa yeel waay, labadoodiiba. Waxaan ahaa labadoodii mid u shaqeeyo kana warhaayo quudkooda, cunistooda, cabistooda dhammaan, baarina waan u ahaa. Markii aan soo shaqeeyo, suuqa aado, aan magaalada galo, aan soo shaqeeyo, habeenkii waxaan u keeni jiray caana u keeni jiray. Caanahaas aan u keenayo caruurteeda maan siin jirin, shaqaalahayga maan siin jirin, xaaskayga maan siin jirin, ilaa hooyahii aabe ay caanahaas ay cabaan, ay ka dhargaan ma ahani. Ilaa markay dhargaan waxa ay hooye aabba soo reebeen ayaa waxaan xasuusin jiray waxaan dhalay, ayaan xasuusin jiray xaaskayga, ayaan xasuusin jiray wix kale markaa u baahan oo baahida markaa qabaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa igu dhacday buu yidhi in aan suuqii igu dheeraado oo markaasi adduunya raadintii iyo xoolo raadintii ay igu dheeraato, ilaa aan imaaday waqti leyd ah ee hooyii aabbe ay jijiifteen. Kadibna markii aan guriga soo galay waxaan arkay hooyo jiiftay, aabboo jiif.
Waan sugay, dharna iskama bedelin, waxna iskama bedelin, ilaa inay hurdada ka soo kacaanaan sugaayey. Hooyii aabbana hurdada kama kicin ilaa inay iska sii jiifaan oo hurdadoodii ayaa usii dheeraatay. Caruurtii ii imaadeen, ilan waxay sugaayeen waktigii ayeeyihii awoowe ay soo dhammeeyaan waxa ay soo reereebaan ay cuni jireene. Markaase inay farqaha igu imaaday igu dhegeen, waxay aabow, aabow, nasii, nasii caanaha, nasii aan cabne. Markaasaa waxaan dhahay maya, hooyo iyo aabbe markay ka soo kacaan waxay hambeeyaan unbaan leedahay aan leedihiin. Ilmihii waxay ku seexdeen lugahayga hoostooday ku seexdeen. Aniga maanta oo dhan aan soo shaqaynayene waan kor taagnaa hooyo aabe, hurdada inaan ka qasana waa nacayay ilaa ay iskooda ugu soo kacaan. Markay iskooda ugu soo kaceen ayaan caanihii siiyey, waana waraabiyey. Kadibna waxay soo haray baan siiyey wixii markaa u dhowaa oo markaasi calaf Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Allaahumma in facaltu, haddaan arrinkaa waan u sameeyey, liibtiqaa'i wajhika, raalli ahaanshahaaga adiga aan raalli ahaanshahaaga aan raadinayay, Ilaahu Rabbi Raxmaano waxaad naga dulfeedaa waxa aan maanta aan ku dhex jirno oo dhibaato ah, Ilaahu naga dulqaad. Kadibna dhagaxii oo dhan waa u sigtay, waxayna ka soo baxeen buu yiri rasuulka sal allahu alay wasalam ayagoo oo socdaan oo caadi ayay ka soo baxeen. Kabacdina safarkoodii ayay dhammaystirteen. Waxaan ka qaadanaynaa waxay tahay marka xadiiskan maxaan ka qaadanaynaa? Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa waxay tahay qofka mu'minka ah inuu Ilaahay ku bari karo acmaasha saalixaadka uu qabtay, inuu ku bari karo. Ama tawasulaadka markay culimmada tilmaamaan, tawasulka waxaa la dhahaa wax Ilaahay adig kuu dhaweynayaa la dhahaa. Tawasulaadka ayaa culimmada markay tilmaamayaan waxay dhahaan marka tawasulaadka la taagan yahay waxaa shardi ah saddex ayaa shardi ah bas ama sharci ah, wixii ka badanna wax ghayri sharci waaye, wax jira maahan. Tawasulka waxaa la dhahaa shay Ilaahay aad ugu dhowaanaysid, waa shay Ilaahay ugu dhowaanaysid. Waxaa ka mid ah xadiiskan camal saalix, camal saalixa qabatay, soonaa soontay, aad iyo aad baad u oomneed, waad awoodi karaysa inaad iska furto, laakiin maalintaa dar Ilaahay baad u dhaaftay, waana iska joojisay. Kadibna waxaa weeye markaas Ilaah baa ku bari kartaa. Sadaqaa sadaqaysatay, Ilaah baa ku bari kartaa. Ilaah waa Rabbi Raxmaan, addoonkaaga hebel baan aho, xaalkayga waa iga dhanaanaayo, saasaas ba xaalkayga, Ilaah Rabbi Raxmaan u hagaaji, Ilaah waa ku hagaajinaya. Waa saas oo kale qof saalix ah oo nin shiiqa oo caalima oo dee nin wanaagsan ah oo dadka dee u imaadaan oo dee laga duceysto, inaad u imaato aad ku dhahdo ii ducee, ayadana way banaan tahay. Oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalintii uu markaas waxa weeyaan Cumar bin Khadaab uu u socday cumrada, marka wuxuu yidhi: yaa akhaana, walaalkeynow, laa tansa, ha naga hilmaamin ducada, inaad ducada noogu soo darto. Yaa dhahaya? Nabi Maxamed sal slam yuu ku dhahaa? Cumar bin Khadaab oo ka mid ah saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale marka midna waa camal saalixa, midna waa qof markaas waxa weeyaan wanaagsan, ma garatay? Midka saddexaad u dambaysane waa magac Ilaahay inaad ku barido subxaanahu watacaala, magacyada Ilaahay ka mid ah inaad Ilaahay ugu tawasusho. Ilaahu Rabbi Raxmaano, Raxmaano, Raxiimo, Maalikow, Quduusow, Salaamow, Mu'minow, Muhayminow, Casiizow, Jabbaarow, alismi kulluhum inaad mid ka mid a ka qabsato aad Ilaahay ku barido subxaanahu watacaala. Ama laakiin waxa intaas ka soo haray laa yajuus, ma banaana. Inaad aabbaha, inaad wax kale in no, ma banaana. Waxaasoo kale muxuu kula gaari karaa shirkiyaad in Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka caroodo. Haddaba qisadaan wax badan aan ka faa'iidnay. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala aafooyinka balaayinka jiro Ilaahay naga qabto. Intaad nala soo gaarta asxaabteeda ka mid noqo, haddaadan ka mid ahayn. Haddaad ka mid tahayna walaalahaaga u dir si muuqaalka loo gaaro caalamka o dhan. Like waa muhiim insha Allah. Aragtidiina comment kusoo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.